Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan masiibadii ka dhacday Beledweyne. Runtii waxay ahayd masiibo dadkoo dhan ay ka wada naxaan. Waxaa meesha ku baxay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo dalka iyo dadkaba dan u ahaa. Really waxa weeyaan waana wax loo baahan yahay mar walba in lagu qusqaato. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada uga xumaaday geerida walaasheen Aamina ku timid, xildhibaan Aamina. Runtii aqoon badan uma sii lahayn. Isbuucyadii ugu dambeeyey campaignkeeda ay ku jirtay bay xiriir ila soo samaysay. Markay aragtay runtii video laiga duubay oo ahaa waraysi aan bixiyey oon uga hadlay waxyaabihii dhacay, runtii waxay ka dhex aragtay meeshaas in maaragtay xoge ay u baahan tahay ay iga heli karto. Saa darteed xiriiro ay la soo sameysay. Runtii waxaan ka dhex arkay intay ila hadlaysay, xiriirka ila sameynaysay, qof Soomaaliyeed, qof qiimo ku fadhiya, qof runtii laga danqado maanta maaragtay bixitaanka ay ka baxday, ay ku baxday maaragtay gacanta cadowga. Runtii waxay ila noqotay arrin lama filaana, inkastoo safar aan kusii jiray, balse waxay dantu maysan ii saamixin inaan maaragtay xilligaas aan ka soo hadlo. Maantaan fursad u helay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed tacsideeda aan la wadaago, si maaragtay qoyskii iyo eheladii ay ka baxday aan maaragtay ugu tacsiyeeyo. Sidoo kale gabadhaasi runtii waxay muddadii dambe igala hadlaysay kiiskii markaas khuseeyey ee Ikraan ay ku daba jirtay, kiiskaasoo runtii muhiimad gooniya u hayay, taasoo cadaalad ay ugu raadinaysay, ayna ballan qaaday in maaragtay ay marka ay doorashadan ay dhinac uga dhacdo ay ku soo baxdo in maaragtay waajibka koowaad ay la tegi doonto golaha shacabka ay tahay kiiska walaasheed iyo kiisas badan oo ay ka mid yihiin kiiskayga. Runtii wax way u qodobaysnayd gabadhan. Marka waxaad moodaa dilkeedu inuu maaragtay uu wax badan runtii tashwiish uu keenayo, tashwiishkaasoo ah in maaragtay ay gacani kale ku jirto, gacantaasoo aan maaragtay ay dhihi karno gacantii ku baxday Ikraan Tahliil, oo maaragtay muddo ayadaba kiiskeedu laga daba socday oo dad badan ka hadleen. Runtii gabadhaasi waayo dambe culaysyaa saarnaa, say ii sheegtay intaan ka warhayay, waxayna ahayd qof mar walba ku kalsoon maaragtay Ilaahay, qof ahludiin ah, qof maaragtay u bisil inay qadari jirto, qadartaana mar walba ay dhacayso. Runtii mar walbana waxay dhahaysay, runtii dadku waxyaalo badan bay ula imaadeen oo ah in maaragtay la cabsi geliyey oo xataa si shakhsiyan loola soo hadlay, lagu yiri kiiskaas ka bax, lagu yiri maaragtay doorashadan maaragtay ka tanaasul, culayso kale oo maaragtay shakhsiyan la saaray, balse aysan u joojinin oo go'aankeedu uu ahaa inay ka miro dhaliso waxa ay rabto. Wallaahi dee anigu waxaan dhihi karaa ka Cabdullaahi ahaana gabadhaasi wadada ay ku baxday, sida waalidka Ikraan ay sheegeenba, ina kiiskaas uun maaragtay ay sababsatay, because mowqifkeeda wuxuu ahaa kiiskaas inay natiijo ka gaarto, cid walba oo tuhunkaas kiiska uu ku tuhunsanaane ay maaragtay ay sharciga la tiigsato ayadoo u maraysa nidaamka sharciga iyo dastuurka waddanka u yaalla. Marka kiis gabadhaasi waxaa maaragtay shaki gelinaya ummadda Soomaaliyeed in maaragtay doorashadii ay ku jirtay kursiga la dibdhigay marar badan, loo dibdhigay in maaragtay ayadu ay ka harto, balse ay suurageli weyday, mowqifkeedana ay caddaysatay. Ugu dambeynna ay markaa go'aan la soo gaaray ah gabadhaasi in wadada laga leexiyo si ay ku baxdayba. Runtii samir iimaan Allah naga siiyo walaasheen. Runtii qof qiimo badan oo qaaliya buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyanaya, ehelkii qaraabada ay ka tagtayna waa uga tacsiyanaya, cid walba oo halkaasi ku dhimatayna waxaa weeye si gaar ahaan baan uga tacsiyanayaa. Runtii Soomaaliya waxaad moodaa awal lugaha la tiray Soomaaliya, gacmahana waa la tiray, hadda waxaad moodaa indhaha in dadka la tirayo, oo sababtoo ah bulshadii, haldoorkii Soomaaliyeed, haldoorkii maaragtay nabadoonnadii, salaadiintii, waxaa weeye PhD dadkii waddankan wax ka bedeli lahaa in la bartilmaameysanayo. Shacabka Soomaaliyeed runtii laba cadow bay gacanta u galeen. Cadow waa cadowga Al-Shabaab iyo Daacish oo lala dagaalamayay, oo dagaalkoodu uu ahaa dagaal maaragtay loo wada jeedo.
Oo targetkoodu uu ahaa dadka inay laayaan, qof walba u dhaqaaqaya Soomaalida in la baabi'iyo, in la dilo, qof walba oo maaragtay Soomaalida ku keeni kara isbedel fikirkan dadkan ay aaminsan yihiin, maaragtay ay isleeyihiin waxaad xambaarsan tihiin buu yay ku keeni karaa qofkan maaragtay isbedel, dadkuna idinka hor keeni karaa inay dilaan. Taasi waa cadowgii guud ee annagu aan wada wajahaynay Soomaaliya. Marka cadowga labaad ee hadda shacabka Soomaaliyeed yeesheen waxaa weeye waa dowladdii la rabay inay ilaaliso maaragtay dadka sharafkooda, dhiigooda, cirdigooda iyo dadkan ammaankooda in la sugo, sababtoo ah dowladdiiba hadday target ka dhigatay cid walba oo kasoo horjeesatay inay laynayso, cid walba oo maaragtay ayada aan raacsanayn inay maaragtay waddadeeda ka leexinayso, cid walba oon dembi lahayn oo ayada kasoo horjeedanay dembi u yeelasay. Really waa arrinta, waa the same fikirka ay nimankan Shabaab iyo aaminsan yihiin maaragtay nimanka Daacish. Runtii waana masiibo oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed lama filaan ku noqotay. Haddii la rabo ammaanka in wax laga qabto, waxa weeyaan waxaa dhici lahayd masiibooyin isdaba jooga waddan ka dhacay. Waxaa dhici lahayd in saraakiishii maaragtay markaa gacanta ku haysa ammaanka in maaragtay maxkamad la hor keeno, shaqadana laga qaado, maaragtay ganaaxna lagu sameeyo, isbedel degdeg lagu sameeyo, sababtoo masiibooyinkan oo kale waa masiibooyinkii loogu talagalay in maaragtay ciddii markaa gacanta ku haysay shaqada in laga joojiyo shaqada, ummadana la tuso in maaragtay amniga gacanta lagu hayo, dad cusub oo maaragtay oo firfircoon oo shaqadan kasoo bixi karo, daacad oo Alla ka cabsanaya shaqada loo dhiibo. Balse waxaad moodaa inaysan dhicin, taasoo dee waxaa saraakiisha gacanta ku haysay lagu sii dhiirigelinayo. Taasi marka waxay keenaysaa dembi walba oo dhaco inaan maaragtay aan gacanta la qabanayn ciddii ka dambeysay, cidda shaqada ku lahayd, la dhiirigelinayo ciddii maaragtay barnaamijkaas ka dambeysay. Runtii waana arrin maaragtay la rabo in dadku ay fahmaan. Waxaa weeyaan yaa lala dagaalami, yaase dadka amnigooda yaa sugaya, yaase amniga laga sugaya? Waa arrin su'aal, because maadaama ammaankii iyo ciidankii Al-Shabaab iyo Daacish ay isdhex galeen oon la kala saari karin, xataa dowladda naftigeeda isku dayda inay kala saarto aysan kala saari karin. Marka ma macquulgal maaha amni in la sugo, weliba xilli haddana doorasho lagu sii jiro. Runtii arrintaasi khatar weyn bay dalka ku tahay, waxayna halkaasi keenaysaa dadku inay cabsadaan. Sidoo kale waxay cabsi gelinaysaa xildhibaanadii lasoo doortay, waxay cabsi gelinaysaa isbedelkii la rabay dalka inuu ka dhaco, taasoo dad askhaasha oo dana siyaasadeed wata ay faa'iido weyn u tahay. Runtii waxaa weeyaan waa arrin laga xumaado oo maaragtay meesheeda mar walba in laga hadlo, ummadda Soomaaliya garbaha iska qabsadaan loo baahan yahay weeye. Waxaa weeyaan sidoo kale waxaan halkaa uga baxay arrintaas. Arrinta labaad ee raba inaan ka hadlo waxay tahay, runtii muddadan kiiskaygan daba socday, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa, asxaabtii igu xirnayd iyo dadka Soomaaliyeed, inaan maaragtay stepyadii loogu talagalay in kiiskayga meel sare uu gaaro uu maaragtay processkeeda uu ku jiro, anigana aan maaragtay ugu talagalay inaan maaragtay aanan ka harin kiiskayga, because aniga waa noolahay, qofka dhibka ku dhacayna waa aniga, qofka maanta hormuud inuu u noqdo maaragtay xuquuqdiisa inuu raadsadana waa aniga. Waqti badan baan ku bixiyey, juhdi badan. Runtii halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Soomaalidii iyo aqoon-yahanadii iyo looyaradii Soomaaliyeed iska xilsaaray arrintayda, maaragtay talooyinka iyo igu soo bixiyey si maaragtay kiiskayga aan maaragtay uga miro dhaliyo. Kiiskaygana maaragtay hadda wuxuu gaaray maxkamadda adduunka oo processkii koowaad buu hadda ku jiraa. Sidoo kale wadankan aan joogo oo Kenya ayadana kiiskii waa ka furay. Waxaana rajaynayaa sida walaasheen Allah u naxariistee, waxaa weeyaan qabrigan Allah u waasiciye, ay awalba ballan iga qaaday ahayd kiiskayga in markii Muqdisho ay baarlamaan kusoo noqdaan maaragtay ay dib u furi doonto. Runtii ma dhicin, laakiin waxaan aaminsanahay still xildhibaano ayadoo kalea jira oo maaragtay mowqifkoodu maaragtay uu la mid yahay mowqifka Aamina, Allah u naxariistee, taasoo maaragtay ay ka mid yihiin kiisaskayga in kiisaska la furi doono ay yihiin. Marka still marka kiiskayga waxaa weeyaan halkaasuu marayaa. Waxaan rabaa inaan cadaaladda la koro cid walba, anoo sharciga u maraya oon qofna dulminaynin, oon ogolaanaynin in la dulmiyo, in maaragtay cadaaladda aan u maro cid walba oo maaragtay ku lug lahayd dhibkii la ii geystay iyo maaragtay dembigii la iga galay, runtii oo ahaa shakhsiyan mid aniga dhibaato caafimaad igu keenay oo maaragtay xubnahayga qaarkood still weli maaragtay aanan sidii loogu talagalay u caafimaadin. Alxamdulilah, Ilahay baan ku shukrinayaa, maanta wuxuu gaaray meeshii aan ku haminayay. Welina maaragtay progresska uu socdaa oo maaragtay processing buu ku jiraa. Waxaana rajaynayaa Ramadaan kadib kiiskaygu inuu maaragtay meeshii markaasi Finaalka uu gaari doono. Cidii markaasi aan dembiga u haystay ay ka mid yihiin, waxaa weeyaan oo hormuudka u yahay Farmaajo, uu maaragtay Fahad Yaasiin ka mid yahay, Kulano uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Dheere, Yaasiin Farey uu ka mid yahay, maaragtay ninkii Ibraahim Macalin iyo cid walba oo kiiskayga shuq maaragtay lug ku lahayd, uu ka mid yahay Axmed Carab, ninkii la dhahay weliba fudaydiyey oo dhibaatooyinka u badna ii geystay, in maaragtay maanta cadaymihii aan ka hayay iyo maaragtay everything aan ka hayay aan la tegay meeshii loogu talagalay. Waxaana halkaasi maaragtay maanta garab isiiyey ummadda Soomaaliyeed runtii oo garab istaagay, garab istaag buuxa ii sameeyey, weliba aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo meel walba jooga, runtii stillna diyaar ii ah maaragtay meel walba oo kiiskayga fudaydin karta inay istaagaan si maaragtay cadaaladda loo helo. Waxaana ugu boorinayaa cid walba oo dhibaato laga keeno, guri walba oo Soomaaliyeed maanta oon dembi laga gelin ma jirto. Guri hooyo walba oo maaragtay maanta ubadkeeda intay weysay oo maaragtay u baahan cadaaladdu, waxaa weeyaan way tuuran tahay. Marka dadka waxaan intii nool, intii dhimatay Allah u naxariisto, kolley waxaan inta nool waxaan maaragtay ku boorinayaa, naftan Ilaahay baa iska leh. Si walba oo maanta lagu handado, waxaa weeyaan qof wax kaa qaadi karta ma jirto. Xilligii lagugu talagalay bay baxaysaa, waxaa weeyaan xilligii lagugu talagalayna waad noolaanaysaa. Saa darteed haddii maanta nafsadaada uu Ilaahay qadaray inay gacanta ku baxdo, nimanka ku hanjabaya way ku bixi. Waxaa weeye hanjabaadi yaysan niyad jab kugu keenin. Weliba guud ahaan Soomaalida, cid walba oo maanta loogu hanjabo arrimo siyaasadeed yaysan niyad jab ku keenin, sababtoo ah wax walba Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Ilaahay baana maaragtay lala hoosgalaa oo la tawakal saartaa. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay lagu dhiirado oo qof walba uu ku dhiirado oo inuu cadaaladda raadsado meel walbuu ka heli karo, asaga oo maaragtay u maraya meeshii loogu talagalay, asagoo maamuus u maraya, asagoo u maraya sida shuruucda caalamiga u degsan yahay, asagoonan cidna dulminaynin, inuu xuquuqdiisa raadsado, maaragtay cid walba oo garab ku siina uu soo dhaweysto. Marka halkaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.